Waay, magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari waxaa ka dhacday dhacdo argagax badan. Laba wiil oo isku qaraabo ah oo dhalinyaro ah oo midu sheekh uu yahay ayaa midna la dilay, midna la dhaawacay. Isku waqtiyo saacado yar ayaa u dhexaysay dhacdooyinkan markii ay dhacayeen. Dhowr iyo toban saacadood oo xiriir ah ayaa ka soo wareegatay dilka Allaha u naxariistay Sheekh Maxamed Cabdilqaadir Khaliif oo ka soo jeeda deegaan ahaan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan weliba Dhagax Buur, halka wiilkan kale oo isagana isku qaraabo ahaayeenna isagana dhaawac halisa la gaarsiiyey oo ilaa iyo lix tooriyood looga dhuftay ama in ka badanba looga dhuftay meelo halisa, haddana uu ku jiro koombo oo markaas isbitaalka lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad. Haddaba dilkaasi argagaxa badan iyo dhaawacaasi labada wiil ee isku qaraabada loo geystay ee ka dhacday magaalada Laasacaanood iyo nawaaxigeeda maxay salka ku haysaa? Maxaa wiilashan loo laayay oo loo dhaawacay? Maxaase isku soo beegay labada wiil ee qaraabada? Ma weerar la doonayay in labadaba lagu dilo oo ku talagala ayuu ahaa? Sidee ayay wax u dhaceen? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto idinla wadaagi doonaa laamaha amniga ee maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan kuwa ka howlgala caasimadda maamulka Waqooyi Bari, oo ilaa iyo hadda aan ka hadal, wax wara aan ka soo saarin. Isimadii dhaqankan ka hadal, maamulkii baan ka hadal, dadweynihii kaleete xataa deegaankaasi joogay ee ku noolaa kama aysan hadlin dilkan argagaxa badan. Maxay tahay sababta loo qarinayo? Maxaa looga hadli waayey? Maxaa loo soo qaban waayey dadkii wax dilay ee dhibaatada geystay? Laamaha amnigu maxay dhacdadan hoos ugu dhigeen? Maxay tahay dhibaatada halkaa ka taagan amaba ee loo qarinayo? Bal iyadana mid iyo labaan rabaa inaan ka dul istaago. Dhanka kaleeto, intaana dul istaagin xogtaasi, maanta waa 6dii February, waa maalintii uu bilowday dagaalkii Laascaanood looga saarayey kooxihii SNM ee dhibaatada ku hayay dadka shacabka ee magaalada Laasacaanood iyo guud ahaan deegaanada Waqooyi Bari ku sugnaa. Waa 6dii February. Maxaa lagu xusuusanayaa?
Walaaladii lagu laynaya halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay dukriga dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca.
Haddii aan dhiig la shubay sooley lagu dhansin, haddii aan dhuux.
Waaya, 6dii February 2023 wixii ka dambeeyey iyo intii la iska saaray cadowga, nidaamka ama maamul ahaan sistamka ay u shaqaynayaan waa sidee? Deegaanadu amnigoodu waa see? Deegaanada Waqooyi Bari sidee ayay hadda u shaqaynayaan? Maxay uga dhigan tahay dadka Waqooyi Bari degan iyo weliba dadka taageeraba? Bal iyadana waa soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhowaada idinkuna, aragtidiinana igula wadaaga qaybta commentiga. Way aan ku bilaabe. Habeen hore magaalada Laasacaanood, qaybta weliba soo xigta dhanka garoonka, waxaa lagu dilay Allaha u naxariistee Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Khaliif, ama aan dhehe Sheekh Maxamed Cabdulqaadir Khaliif, Cabdiqaadir Khaliif, raalli ahaado. Wiilkaas waa nin culimo ah, waa nin macallina, waa nin sheekha weeye, laakiin madrase ma uusan dhigaynin ninkaas. Waa nin ka soo jeeda deegaanka Soomaalida DDS, waa nin gaar ahaan ka soo jeeda Dhagax Buur weeye, waa nin reer Dhagax Buura weeye ninkaas. Nin culimo ah, dhallinyaro ah, akhlaaqiyan xataa nin aad iyo aad u fiicana ayuu ahaa, Allaha u naxariistee, sida dadka deegaanku ay dhoo xaqiijiyeen. Dilkaas dad baa geystay, ama laabaha amnigu ha noqdaan ama dad shacaboo budhcada ha noqdaan, dad baa geystay. Dilkana Soomaaliya oo dhan baa la isku dilaa, lalama yaabana oo lama yaabanin. Laakiin waxaa halkaa ka dhacday dhacdo dadku ay aad iyo aad annaga qulubta annada noo soo jiidatay oon la yaabanahay. Waxay tahay arrinta meeshaa ka taagan: dhowr iyo toban saacadood baa ka soo wareegatay dilka sheekhaas iyo weliba ninay isku seedi yihiin oo weliba isku qaraabo dhow haddana ay yihiin, oo isagana lagu magacaabo Sayid Cali, Sayid Cali lagu magacaabo, oo isagana la dhaawacay oo dhaawac halisa la gaarsiiyon weli, laakiin isbitaallada lagula tacaalayo, xaaladiisu laakiin ay aad u daran tahay. Labadaasi dhacdaba oo ka dhacday magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda, wiil Sayid Cali waa Booc ama deegaan ka tirsan, halka ninkan kalena Sheekh Maxamedna uu yahay magaalada Laascaanood, isku waqtiyana ay dhaceen. Haddaan idin idhaahda ka warrama, ilaa iyo hadda laamihii amniga wax wara ay ka soo saareen ma jiro.
Wax loo soo qabtayna ma jiro. Shib xataa bale xataa warbaahintii Laasacaanood ma soo qaadanayso, ma qorayso. Nin baa la dilay xataa ma lahan, nin baa la dhaawacay ma lahan, way baxsadeen ma lahan, waa la soo qabtay ma lahan. Hay-adihii amnigana afka ayay ka daboosheen, afka ayay ka daboosheen. Waa yaab adduun weeye. Deegaanada Waqooyi Bari waxaa la filayey in dadku ay ka nastaan qof la dilay oo wixii dilayna aan la garanayn. Waxaa la sugayey in hay-adaha cadaaladdu ay shaqeeyaan oo ay garwaaqsadaan dadkan deegaanka waxay soo mareen iyo dhibaatadii ay soo mareen. Dhibaatadii la soo maray inay garwaaqsadaan baa la rabaa. In wixii horee dhacay ee dadku ay soo mareen laga gudbaa loo baahan yahay oo loo gudbo amni, cadaalad, xasilooni iyo in sharciga dadku ay u hoggaansamaan, loo soo qabto qof walba oo dhibaato geysta. Hay-adihii cadaaladdu kama aysan hadlin ama amnigu kama aysan hadlin, boggooda wax wara ma aysan soo dhigin. Shalay baan warkaay soo gaadhay, ilaa hadda waxaan sugayay ballaamaha cadaaladda iyo laamaha amnigu sida ay uga howlgalaan, sida ay u soo qabtaan dadkaa dhibaatada ama ay way baxsadeen xataa waa aqli oo qoladaa way qabsatay, way baxsadeen, waana ku raad joognaa, waa aqli. Wax wara kama aysan soo saarin. Shib waxaan leeyahay oo ka codsanaya maamulkaas, waa maamulkaydii, waa maamulkii maalintii la bilaabay ee mudaharaadku bilowday iyo maanta aragtidaydu aysan waxba iska bedelin eenu taagana. Laakiin cadaalad darro iyo arrin foolxun oo dhacday ka aamusi mayno, waan ku khasbanahay inaan bannaanka keeno. Hay-adaha amniga ee Laasacaanood iyo nawaaxigeeda ka howlgala dhaliil weyn ayaan u jeedinayaa. Waxaan leeyahay nimankaa ninka dilay sheekha ha la soo qabto oo hay-adaha amnigu ha iftiimiyaan oo boggooda ha soo dhigaan oo ummadda murugaysan ee wiilkooda laga dilay ha la qanciyo oo hay-aduhu ha muujiyaan shaqadii loo idmaday, shaqadii loo idmaday. Deegaanadu waa amni, dhibaato kama taagnayn, dagaallo kama jiraan, burcad iyo waxa weeye jabhad aan ognahay oo ka abaabulan maamulkaasi Waqooyi Bari ma jiro. Ciidan amni iyo dad shacaba oo isku duuban oo midnimadoodu ay adag tahay baan halkaa ku ogeyn. Ma jiro sabab looga aamusoonaadaa, ma jiro sabab loo soo qaban waayaa dadka dhibaatadaa geystay, ma jiro sabab loo hoos loogu dhigaay nin walaalkooda, dariskooda, ehelkooda, qofkii waxa weeye ugu dhowaa, shalay kii u helinayaa, maanta in hoos loo dhigaay, sabab hoos loogu dhigaay ma jiro. Warbaahintana waxaan leeyahay waad ka gaabiseen, cadaalad daraad samayseen, ogsoonaada. Annaga shalay ninka la dilo ee Dhulbaantaha ama waxa weeye reer Waqooyi Bari ah oo waxsaa loogu sameeyo, dhag waa soo dhigaynay. Nimankii dulmi wadayaasha ee SNM baa wax dilay baan dhahaynay, waan iftiiminayna. Maxaa wiilka Ogaadeen loo qarin? Anaa carabka si fiican idigu bayaamine. Maxaa hoos loogu dhigi? Maxaa waxa weeye wuxuusan mudnayn loo waaba la dilay? Ragna waa isdili jiray, weligeed baa la islayn jiray. May warbaahintu soo qaadato oo dhahaan wiil Ogaadeena oo halkaa ka soo jeeda halkaa lagu dilay, oo ninka gacan kudhiglaha la soo qabto? Maxaa loo qarin? Maxaa hoos loogu dhigayaa? Maxay warbaahintu u sheegaynin? Maxay maamulka hoos loogu dhigayaan? Waay, sababtu maxay tahay? Maxay tahay sababtu? Garan mayna sabab hoos loogu dhigayo. Dilku waa dhacaa, meel walbaa laysku laayaa, wadamada caalamka ugu amniga badnaabaa islaynaya, qadha isku hayaan oo dadka lagu dilaa. Maxaa hoos loogu dhig? Maxaa loo qarin? Maxaa laga baqayaa? Maxaa hoos, maxaa laga cabsanayaa? Maa la dhaho Sheekh Maxamed Cabdiqaadir gacanka xaqdaran baa dishay, halkaa baa lagu dilay, qoladii dishayna waa soo qabanay ama waan daba joognaa. Intaa maxay yeeli maamulka? Ma la soo qabto qoladaas marka, ama lala xisaabtamo oo la yidhaahdo war mag baa inii haynaa, ilmaadayaal naga qaata qoladaas, oo la dhaho ayar waa tole, waxba ma diidayaan. Dhaliil weyn ayaan arrinta waa cambaaraynaynaa oo waan dhaliilayaa oo waxaan leeyahay arrinta arrin fiican ma aha, arrinta arrin fiican ma aha. Taasi waa middaa. Wiilka dhaawaca Sayid Cali ninka la yidhaahdo, Ilaahay waxaan uga baryaynaa isagana inuu caafiyo oo caafimaad uu siiyo. 9 tooriyood iyo 6 tooriyood baa la isku hadlayaa. Waxay tahayba waa wax naqaskuu ku xidhan yahay oo kaadida iyo xaarkana ay bishiimo ku xidhan yihiin oo uusan waxba iska ogeyn. Ma un geeriyoonin, laakiin.
Waa nin miyir daboolan oo maqan. Ninka isbitaallada lagula tacaalayaa. Deegaano Boocame ka tirsan baa isagana lagu dhaawacay. Isku waqti bay ahaayeen. Waa laba nin oo isku reera oo isku qaraabaa oo isku ehela oo isku deegaana wey. Raggu waa isdilaa, dilku meel walbuu ka dhacaa. Garawa wiilal ogaadeenaa lagu dilay, laakiin warbaahinta Garawa waxay ku ficnaayeen, way soo dhigeen, dhag, waraysiyay ka qaadeen, dhag, teleefoomaa la siiyey, waa lasoo sawiray, waa lasoo bandhigay, ugu dambayna waa laga xaalay. War dadku waa walaalo, maamulkana waa la wada leeyahay. Maamulku Dhulbaanta ma laha, waa maamul Waqooyi Bari la yidhahdo. Anaa ku xisaabtamaya, anaa iskale, anaa iskale oo difaacanaya. Laakiin hay-adaha amniga iyo dadka ay qusayso iyo isimadii dhaqankee wanaagsanee nabadda lagu yaqaanay kama aysan hadlin arrintaa, hoos bay u dhigeen. Ninkana waa nin culimee ku darsada. Marka dhiig nin culima in hoos loo dhigo oo cuquudiisa hoos loo dhigo oo xaqiisa hoos loo dhigo, ehladiina ay oynayaan, waa yaan daro inteeda leeg. Reelaasacaanood oo arrintaas iyo ree amnig waxa weeye hay-adaha amnigo, arrintaas dhaliisheeda waan idiin haynaa, wayna dul hoganaysaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab baan rabnaa. Waa kow. Maanta waa 6dii February, waa maalintii gala dagaalka. Ninkii dib uu isku dhiga waa fulay. Waa maalintii u horseeday taariikhda wanaagsan ee maamulka Waqooyi Bari maanta ama dadka reer Waqooyi Bari. Waa maalin u horseeday oo xusuusin mudan oo xusid mudan oo ilaalin mudan oo ogsoonaan mudan, oo ah maalintii SNM laga kiciyey deegaanada Waqooyi Bari ama laga kiciyey aan dhihine 25-kii baashi bay ahayde, laakiin maalin waxay ahayd ay raggu guntiga xidheen oy gabdhuhu fadhiga ka kaceen oo guryaha laga soo wada baxay oo halgan loo diyaar garoobay bay ahayd. Marka maantoo kale dadku waa inay ogaadaan, dadka reer Waqooyi Bari waa inay ogsoonaadaan. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa maamulkaas yar ee maamulada ugu dambeeyey inuu noqdo maamulka ugu wanaagsan, ugu cadaalada badan, bulshada Soomaaliyeed isku keena, midnimada Soomaaliya adkeeya, meeshii laga difaaci lahaa inay noqdaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Way dadaaleen dadka reer Waqooyi Bari, dhibaato badan bay soo mareen. Dhibaatada ay soo mareenna weli dulmigii kama hadhinoo dad baa usoo tafaxaydanaya oo usoo diyaargaroobayo, ciidamo soo wato oo abaabul soo wada oo leh dhulkan annagaa iskale ee dadku ha ka guuraan oo ha iskaga tagaan dhulkan annagaa leh, oo dulmi kusoo socda. Dadka iyadaa waxaan rajaynaynaa inaysan dib ugu soo noqonin deegaanada Waqooyi Bari, inuusan dagaal dambe ka dhicin baan Ilaahay ka baryaynaa. Nabad, nabad baa naas la nuugale. Marka waxaan usoo qaatay xusuusin 6dii February inay tahay maalintii gala dagaalka. Ninkii gadaal isku dhiga waa fulay ulahaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Marka wixii ka soo kordho waynu eegi doonaa hadduu Allayn.